Berbera waa magaalo dunida shalay iyo maantaba caan ka ah oo leh taariikh aada u facweyn, sida buwaagtooda ay ku sheegeen qorayaal tiro badan oo uu ugu horreeyey qoraagii reer Shaam ee Ibnu Batuuta. Magaalada Berbera, sida inta badan la wada ogsoon yahay kuna xusan qoraayadaasi buwaagta ay ka diyaariyeen, waa magaalo aada u facweyn, jiritaankeeduna uu ku taariikhaysan yahay tan iyo qarnigii 15aad. 1842kii warbixin uu ka diyaariyey qoraagii u dhashay waddanka Britain ee lagu magacaabi jiray Johnston, waa marsaxeebeed Berbera, oo xilligaasi qoraaga Johnston safar ku yimi, waxa uu xusay in magaalo xeebeedda Berbera ay ahayd goob ganacsi oo dadyo fara badani u iman jireen sidii ay waxna uga dhoofin lahaayeen waxna ugu soo iibgeyn lahaayeen. Magaalada Berbera kolka laga reebo dadka u dhashay, iyaguna waxa ku noolaa qoomiyado tiro badan oo ay ka mid yihiin Carab, Turki, Hindi, Boortaqiis, Israa'iiliyiin iyo dadyow kale oo iyaguna ganacsi u iman jiray. Xilligaasi waxay bartilmaameed Berberi u ahayd ganacsi iyo xadaarad. Shaqada ugu sarreysa ee dadkuna waxay ahayd abbaan amaba wakiil, oo dadku qof iyo kooxba waxay ugu adeegi jireen ganacsatada dunida. Waqtigaasi hore Berbera waxay ahayd dekad dabiiciya oo aada muhiim markaasi ugu ahayd dunida, waxaana dibadda loo dhoofin jiray waxyaabo fara badan oo ay ka mid ahaayeen xoolaha nool, foolka maroodiga, baalka gorayada, subaga iyo waxyaabo kale oo tiro badan. Adeega badeecadaha laga dhoofiyo iyo barta Rabbi weyne Berbera dhigay waa tan Berbera wakhtigaasi qarniyo horteed ka dhigtay mid aan laga maarmi karin, loogana yimaado dunida inteeda badan. Magaalo xeebeedda Berbera waa magaalada inta la ogsoon yahay xeebaha mandaqadan ku yaala buwaagta laga qoray aanay ku koobnayn mid iyo laba. Sidoo kale Richard Burton oo isaguna dhalasho ahaan ka soo jeeday dalka Ingiriiska, warbixin iyo buug uu wakhtigaasi ka qoray waxa uu ku xusay in Berbera ay ka mid ahayd magaalooyinkii ugu dhaqdhaqaaqa badnaa uguna camiraa Afrikada Bari iyo in badan oo ka mida wadamada Eshiya. Ganacsiguna wakhtigaasi uu si xawliya u socon jiray, weliba bilaha Noofembar iyo bisha May. Dadka wakhtigaasi dhulka ku noolaa noloshoodu waxay ahayd mid isu dheeli tiran. Ganacsatada dunidu wakhtigaasi Berbera si weyn ayay ugu tiirsanayd, fikrad iyo maalbana waxay ku bixin jireen sidii Berberi ula tartami lahayd magaalo xeebadyadii wakhtigaasi dunida ee camiraa. Marka aynu ka nimaadno taariikhdaasi guunka ah, bal aan eegno isbedeladii ganacsi iyo marxaladihii dekedaha Berbera ay soo mareen marso rabbaaniya ilaa iyo midad sameea.
Halkani waa Madiinatulxujaaj, waa halkii ugu horreysay ee dekedda magaalada Berbera u ahayd deked wax ka soo degaan waxna ka dhoofaan. Waxay ahayd mid dabiiciya oo bannaano, xeebtaa bannaana intaan taarkan iyo deerkan shirkadda ku samayn meesha iminka degan ka hor xeeb bannaan bay ahayd. Halkaasaa ilaa intaan garabka ka gaadhaysa ayaa loo badda loo lugan jiro, laga soo saari jiray.
Dekedaasi dabiiciga ah kadib waxaa markii u horreysay wakhtigaasi dowladda Ingiriisku ka dhistay magaalada Berbera dekad yar oon sidaasi u sii weyneyn. Haddaba dekedaasi yari maxay ka beddeshay bulshada iyo deegaanta wakhtigaasi?
Waxay ka beddeshay, waxay samaysay dhismihii baa kordhay. Magaaladu wada cariish baa ahayd, cariishkii baa laga tego, dhismaa la galay, waa la dhisay magaaladii. Carab iyo Soomaali wixii joogaba waa dhisan iyo Hindiba hanti bay ku wada lahaayeen dadka ajnabigiina.
Sannadkii 1968kii ayaa markii u horreysay waxaa dowladihii Midowda Soofiyetigu, khaasatan dowladda Ruushiya, ay ka dhistay dekad rasmiya oo dherarkeedu dhan yahay 320 mitir. Taasina noloshii iyo dhaqaalihii waxay u noqotay lafdhabar mandaqadani ku hirato.
Maalgashigii saddexaad ee dekedda Berbera ay heshay ayaa ahaa dhismo kororhkii qaybta labaad ee dekedda Berbera oo dowladda Maraykanku ay dhistay sannadii 1984-kii, taasi oo iyana dherarkeedu dhan yahay 350 mitir. Xilligaasi dekedda Berbera maalgashiyada caalamku ku dhiseen ee maanta dhitanmaalkeedii la manaafacadsado waxay sababtay inay xarun u noqoto ganacsatada dunida, Carab iyo Cajab labadaba, halka waddamada Khaliijka ee Imaaraadku ka mid yahayna wakhtigaasi aanu horumar u bilaabnayn oo ay Berbera hiigsan jireen.
Imaaraadku carshaan bay iska ahayn, kalluumaysato khaliya ahayn. Markan Berbere ay Ciraaq timirta ka timaada la keeni jiray, doontu waxay soo socon intaasoo bilood ayay soo socon jirtay, shiraac bay ahayd. Markaan tegey 87-kii ayaan ugu tegey sharikaddan Adidas la yidhahdo, taariikhdii Khaliijka dee waqti dhow bay ahayd, laakiin Berberi waa qadiim. Waxaa xoolaha lagu kala iibsan jiray oo LLC baa markaa xilligaa xitaa shaqaynaya, xoolaha la dhoofinaya. Marka xujaajta la dirayo ayaa xoola la raacin jiray. LC-gii dambe ugu weynaan Suufi Xasan ayaaba isagu soo furoo qaaday oo nin Carab u shaqayn jiray sayida ayaa soo muqaabilka soo furay, sidiibu LC-gii inoogu furay.
Berbera tan iyo wakhtigii dalkii laysku oran jiray Soomaaliya waxay heer qarankani weheshado ku soo gaadhay maalgashi caalamiya. Axmed Xaaji Cali Cadami waa maareeyihii ugu muddada dheeraa wakhtigii dalkii laysku oran jiray Soomaaliya.
Shaqadii u horreysay oo aan Soomaaliya ka qabto wakhtigaa ay isku jirtay oo aanay labaysnayn oo saddexaysnayn, waxay markaa ahayd hawshaas waxay Berberaan ka bilaabay matalan, waana muddada aan joogay waa waxa weeye markaa 68-kii, 69-kii, 70-kii. Mar dambena waa ku soo noqday oo sidaasi leeg anigoo manager ahaan markaa jooga dekedda Xamar baa waxa lay sheegoo la yidhi maaragtay hawl yar baa ka dhacday xoogaa, ninkii managerka ahaa iyo baa hanti dhowrkii qabsadeen. Dabadeedna waxaa la yidhi deg deg waxaa laygu soo bedelay Berbera. Iyadana markaa 82-gii, 83-gii, 84-kii intaba waa joogay. Waxaan lagu sheegayaa jati baa jira, jatiyada yaryaroo la sameeyo iyo waa jatikaasu deked ma aha. Matalan waa jatiga kalluumaysiga, waa ka xabagta haddaad doonayso, waa dadka kale waxay leeyihiin badeecadooda. Marka waa mamnuuc dekadii lagu sheego ilaa ay shuruudaha taasu leedahay buuxiso. Dekadda Berbere hadda ma buuxinina, waktigii la dhisay oo Ruushku dhisay bay shuruudaha buuxisay. 320-ka mitir oo barakaysan baa inoo socday. 320-ka mitir baa lacagta hard currency-ga inta halkan laga qaado Xamar la geynay matalan, oo la wada wadaagay oon shilinka keliya ahayn.
Walow dekedda Berbera ay tahay dekedaha dunida ugu istaraatiijisan, haddaba maxay kaga duwan tahay dekedaha amaba dheer tahay?
Waxay kaga duwan too khasaa'ilka ay Berberi leedahay oo aan dekad lihi jirin. Ilaahay baa u sameeyey breakwaterka waxaa la yidhaah, waa hirjabiyaha luqadda af Soomaaliga lagu yidhaah, mid Ilaahay u sameeyey oo aan bani aadam samayn. Dekadda Xamar lacagta lagu sameeyey waxaa ka badnayd oo dekadda lagu soo waageeray, waxa ugu badnaa madaxigeenadii lacagta galay, waxa ugu badnaa tii lagu sameynayey breakwaterka, hirjabiyaha. Yani baddeedu waa qooq badan tahay, baddeedu waa badaha ugu rafsan. Waktiyada markaa South West monsoonka oo kale baddu ay kacdo, badda khatarta ah de waa ku khasbantahay adigu inaad shaqadii la wadoo la socodsiiyo.
Marsada Berbera isku xidhka dunida ee gaadiidka marinbiyoodyada badda u kala goosha ahmiyad intee leeg bay u leedahay? Waase maxay sababta Berbera ay u tahay bugcad istaraatiiji ah? Kabtan Yuusuf Shaysa waa khabiir dhinaca badda ah, muddo dheerna kabtan ka ahaa maraakiibta dunida iyo Berbera u kala gooshi jirtay.
Waxaa u sababa Asia ama Far East iyo Yurub iyo Africa bay isku xidhaa Berberi ama Red Sea isku xidhaa.
Marka waxa weeya dee meel Ilaahay ugu talagalay way ka saraysaa dhulalkaas oo dhan. Waa artificial dekedaha Khaliijka laga sameeyey, maxay to iyo tan maxay to Jabuuti, tan Xamar laga sameeyey, waxaas waa artificial. Tan uu natural Ilaahay samaystay bay ahaydba.
Berberi waa meel aan istiraatiijiyadda caalamiga ee maanta jirta oo aad moodo inay u soo rarmayso dhinacan Badda Cas iyo Badweynta Hindiya, weliba khaasatan meelaha isaga yimaadeen ee Geeska Afrika. De Berberi waxa weye meel halbowle ah.
Berbera walow ay tahay magaalo qadiimiya, Berbera walow ay leedahay taariikh fac weyn, Berbera walow ay tahay bogcad ku taalla goob istaraatiiji ah, haddana shalay Berbera kaalinteebay kaga jirtay dunida? Dekedda magaalada Berbera maanta kaalinteebay kaga jirtaa?
Hadday tahay maanta aynu joogno Dubai, waxaa jirta xilli ay Berberi ka qiimo badnayd Dubay oo ka horumarsanayd oo ka qurux badnayd. Maantana Dubay, Somaliland iyo Soomaaliya iyo Geeska Afrika laguma dheeriiriyo. Waxaa lagu dheeriiriyaa shirkadaha adduunka ugu maanta ugu muxuu ahaye ugu miisaanka weyn bay ka mid tahay. Waxay ku jirtaa safka ugu horeeya ilaa shirkadda afraad. Waxay maamushaa dekado badan oo aan Dubay ka baxsan oo caalamiya ay maalgelisay oo isbeddel weyn ku yimid dekedaha. Khibraddaa iyo aqoontaa iyo adduunka laftiisa la geliyay inta waynu u baahannahay.
In badan oo ka mida dekedaha Khaliijka oo ay u boqoranayd amaba ugu sarraysay dekedii Caruusatal Baxar ee dalka Sacuudiga, Berberi barhkoodna waa hiigsanayeen horumarkeeda, kuwo kalena dhiggeeda ayay ahaayeen, halka Bariga Afrika dekedaha ka jira ay hormuud u ahayd intooda badan. Xilligan casriga ah, 30kii sanno ee u dambeeyey dunidu way kala tagtay. Dekedaha wakhtigaasi Berberi hormuudka u ahaydna maanta waxay ka mid yihiin kuwa ugu horreeya caalamka, dhisme iyo dherer, qalab iyo qurxin, adeeg iyo horumar. Berberase weli waa halkeedii. Dhismayaasha dekedda qadiimiga ah ee magaalada Berbera waxay ka kooban tahay laba qaybood. Waxaanu soo gaadhnay gudaha dekedda Berbera. Qaybtani waa qaybtii uu dhisay Maraykanku. Qaybta xagga dambe iga siixi waa qaybtii uu dhisay dalweynaha Ruushku. Bal waxaynu la wadaagi doonnaa, waxna ka weydiin doonaa mas-uuliyiinta dekedda Berbera, imise markab ayaa awood u leh inay kusoo xidhaan dekedda Berbera, imisaase qaaditaanka xajmiga iyo cabirka amaba dherarka dekedda Berbera aanu u saamixin inay kusoo xidhaan, wakhti intee leeg ayaa calaa markab lagu rogaa? Su-aalahaasi oo dhan iyo qaar kaleba waxaynu weydiin doonaa mas-uuliyiinta iyo maamulka dekedda Berbera.
Guud ahaan 650-ka mitir buu kiiga dekeda Berbera ka kooban yahay, ama halka ay maraakiibta kusoo xidhataa. Waxaa kale uu ka kooban yahay lix berth oo ay ku xidhan karaan, macnaheedu ay tahay inay ku xidhan karaan lix markab. Waa shan markab oo dhinaca ugu xidha iyo mid ro-ro ugu xidha oo xagga dambe usoo galo, ro-ro baa la yidhaahdaa. Badeecado badan baa ka soo dega, badeecado badanna waanu dhoofinaa. Geeska Afrikaba waxaa laga yaabaa inay dekedanu saameyn badan bay ku sameysaa xagga cargo-ga, badeecado badan bay geysaa Etoobiya, Soomaaliya, East Africa ama Kenyada. Badeecadaha dhoofaya ama sida xoolaha nool oo kalena dalalka iyo meelo ka shisheeyaba way ka yimaadaan. Shaqada dekedu waa xaami, sanadba sanad ka dambeeyana badeecadaha iyo cargo-ga yimaadaa wuu kordhaa, ama containerka yimaadaa wuu kordhaa, laymanku way kordhaan. Way wanaagsanaan lahayd kolley, badeecaduhu way nagu badan yihiin xilligan, maraakiibtu way nagu badan yihiin. Horumar la kordhiyo dekeda kigeeda waa loo baahan yahay oo gantry crane lagu xidho, berths cusub ama kii cusub waanu u baahannahay oo gantry crane leh. Waa iminka anagu sida aan ugu shaqeyna dekeda iyadan hore ilaa 500 oo mitir ayaan u baahannahay oo dekeda cusub lagu daro.
Waxaa taallaa baahi xooggan, dhisme ballaadhin iyo qalabba. Sidoo kale waxaa saaran culays xooggan oona xilligan qaadi karin. Mar kale, waddamada landlocked-ka ah een iyagu lahayn dekedaha ee gobolka iyo bariga Afrikaba waxay u tahay dekedda Berbera deked ay tirsadaan oo u baahan yihiin wakhtigan, siiba waddanka Itoobiya oo ay kor u dhaafeen khalqiga ku nooli 90 milyan oo qof, kana mid ah waddamada dhaqaalaha iyo ganacsigoodu usii korayaan double digit amaba labalaab.
Berigii hore badeecadu waxay u badnayd bagaash, waa saxaarado, jawaano, kartoono, wax caynkaas bay ahaan jirtay. Imika waa container. Dekedeennu uma habaysna containerada, laguma talagelin. Waxaynu u baahanay deked casri oo loogu talagalo qalabkii containerada leh, kii dejinayay, kii rarayaba. Marka horta halkaa waynuga baahi baa ka jirta sidaynu uga faa'iidaysan lahayn teknolojiyada isbedeshay ee xagga containerada. Waxaa jirta xitaa in maraakiibta laftigooda isbedeshay. Maraakiibta berigi hore waxay ahaan jirtay wax yar bay ahaan jirtay, laakiin imika maraakiibtii way waaweynaatay. Waxaanay u baahan tahay, maxaan idhahdaa, in siday badda u mari karaan amba ugu soo xidhan karaan dekedda, in dekedda yani xagga hoose marka loo eego ugu yaraan inay noqoto ilaa 15 mitir ilaa 14 mitir. Dekeddeenu waa 11 mitir oo keliya baaceedu hoos marka loo eego. Marka taa laftii waxaynu u baahanay deked weyn oo maraakiibta ku soo xidhan karto oo hoos u dheer oo hoos u qoto dheer, oo imika taa ma lihin. Waxayna jirtaa dunidii way isbedeshay. Iminka halkan waxaynu xad la leenahay oo aan bad lahayn waddankan la yidhahdo Ethiopia oo 90 milyan ku nool yihiin. Oo berigii hore badeecadda marsan jiray Casab marsan jiray, markay ka xidhanteen imika marsada Jabuuti, Jabuutina kuma filla. Marka halkana baahi baa ka soo baxday.
Waana sababaha soo dedejiyey ee keenay heshiiskii rasmiga ahaa ee dowladaha Somaliland iyo Itoobiya dhex maray, maqsadkiisuna ahaa isticmaalka dowladda Itoobiya ee dekedda Berbera, dejin iyo dhoofin labadaba. Haddaba xukuumadda talada haysa ma u gashay dadaal fursad Berberi ku hesho maalgashi ay qayrkeed ku gaadho kuna daboosho baahida waddamada iyo gaadiidka u kala goosha dunida ee ay marinka u tahay bogcadda istaraatiijiga ah ee Berberi ku taalla? Dhowr heshiis oo caalami ah ayaa xukuumaddu shirkadaha dekedaha dunida maalgashada la bilowday, walow sannado dhowr ah ilaa sannadii 2011 iskudayada xukuumaddu dabada ka riixaysay. Ugu dambayntii waxaa Somaliland heshiis la qaadatay shirkadda caalamiga ah ee reer Imaaraat, waa DP World oo iyadu ka mid ah afarta shirkadood ee ugu horreeya sharaa'iga noocooda ah ee caalamka.
DP World ka hor lix shirkadood ayaa inoo yimi. Lixdii shirkadood markaanu kala shaandhaynay, labaanu la soo hadhnay. Waxaanu la soo hadhnay shirkad la odhan jiray Bolloré iyo shirkad la yidhahdo MSC oo Swiss ah. Bollorena waa Faransiis. Annagoo labadaa qiimeynayna oo weli isbarbardhigoodii ku jira ayay shirkaddan inoo timi. Markaanu eegnay waxyaabihii ay noo soo qadintay iyo qorshaheedii, aanu barbar dhignay qorshayaashii labadii shirkadood ee kale, waxaa noo soo baxday in ay aad inooga faa'iido badan tahay shirkadda DP World oo qorshaheedu yahay mid kana ballaadhan, kana tayo badan, kana faa'iido badan. Waxyaaba ay ku kala duwanayaan waxaa ka mid ah dhererka dekedda ay dhisayaan, lacagta ay gelinayaan, dakhligii naga soo gelaya, waxyaabo kaloo la socda sida maxaa la free zone ama suuqa xorta oo la socda. Marka runtii waxyaabo fara badan ay kaga duwanta oo kaga wanaagsan tahay ayaanu ku dooranno nooga soo baxay.
Kolkaynu kaba nimaadno dadaalka xukuumadda Somaliland albaabada dunida u garaacday horumarka dekedda Berbera iyo sidii ay maalgashi u heli lahayd, xaq ma u leedahay inay gasho heshiisyada noocan ah? Dastuurka iyo qawaaniinta qarankuse maxay ka qabaan?
Xukuumaddu ama haddaynu dhahno qeybta fulintu awood buuxda waxay u leedahay inay gasho heshiisyada noocan oo kale ah. Haddaynu sharciyan ka hadalno, madaxweynuhu qodobka 90aad baa awood siiyey. Sidoo kale qodobka 12aad baa isna ka hadlaya dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland inay dowladdu ay awood u leedahay inay maamusho Kirayso, kiraysato ama si kaleba u wareejiso hanti maguurto ah iyo tu guurtaba ah. Qodobadaasi heshiisyada ay maamulayaan ayay ka mid tahay.
Haddaba waa tuma shirkadda DP World ee dowladda Somaliland ka dooratay shirkadaha kale?
DP World is part of the supply chain on all the continents, helping and sustaining and driving the world trade.
1999-kii ayaa la aasaasay Dubai Ports International DPI. Waxay la wareegtay maamulka South Container Terminal ee Jidda. 2002-dii waxay gacanta ku qabatay maamulka deked ku taala Indiya. 2003-dii dekeda ugu weyn ee Romania. Bishii Sebtembar 2005-tii ayaa waxaa isku biiray Dubai Ports International iyo sidoo kale Dubai Ports Authority oo ku midoobay magaca shirkadda DP World. Bishii Maarij 2006-dii waxa ay la wareegtay afar dekedood oo caalami ah ayna maamulayeen shirkadaha P&O ee UK, kuwaas oo DP World ay ku maalgelisay 3.9 bilyan oo dollar. Muddo aada u kooban ayay ku fiday maamulka dekedaha caalamka, waxayna ku guuleysatay aqoonsiga maamul wanaagga ee ISO. DP World maanta waxa ay maamushaa 77 dekedood iyo xarumo badeecadeed oo lixda qaaradoodba ku yaala. Sidoo kale waxa ay gacanta ku haysaa dekeda Southampton Terminal ee UK, Dakar Senegal, South Africa, Canada, Kuuriya, Algeria, Argentina, Brazil, Russia iyo qaar kale. 2006-dii waxay gacanta ku qabatay maamulka dekeda Maxamed Qaasim ee Karaaji. Waxaa u shaqeeya shaqaale kor u dhaafaya 37,000. Dekeda koontiinarada Dooraale ee dalka Jabuuti, Jabuuti Doorale Container Terminal DCT, waxaa la kala saxeexday sanadkii 2006-dii. Muddo 30 sano ah waxay DP World ay dhistay deked koontiinarada ah oo casri ah, waxaana la furay 15-kii Disembar 2008-dii. Haddii aynu doonno ka hadalka awoodda shirkadda DP World, waxaad halkaasi ka arkaysaa darajada dhaqaalaha iyo horumarka dunida shirkadani kaga jirto.
Awoodda shirkadda DP World iyo sida dalal badan oo dunida ahi ay ugu aayeen heshiisyadii ay la galeen waa mid intaasi inagaga filan tahay. Madaxa shirkadda DP World, Suldaan Axmed bin Sulaybaan, waraysi uu bixiyey waxa uu si mugle ugaga hadlay sababaha keenay in dekedda Berbera la maalgeliyo.
I visited a few weeks ago, and what I saw is better than what I expected.
Dhowr toddobaad ka hor ayaan booqday magaalada Berbera.
It has a big port compared to the size.
Waxaan ku arkay wax ka fiican wixii aan markii hore ka filayay.
It has a natural harbor,
Waa dekad weyn marka la barbar dhigo dekedaha ay la deriska tahay.
could be developed. It has very good population, so there is already an existing demand in addition to demand for Ethiopia.
Waxay leedahay hirceliye dabiici ah kaasoo la horumarin karo. Waxay adeeg u fulisaa shacab 4 milyan ku dhow.
Ethiopia is experiencing 20% growth.
Sidaas darteed markeeda horeba waa dekad shaqaysa oo macaamil leh.
In their revenue and the potential development.
Baahida adeega Itoobiyana waxay noqon doontaa un dheeraad.
And during meeting with the Prime Minister of Ethiopia, he recommended that we should
Itoobiya waa dal samaynaya koboc dhaqaale oo 20% ah. Kulankii aanu la qaadanay ra'iisul wasaaraha Itoobiya wuxuu noogu ballan qaaday inay isticmaali doonaan dekedda magaalada Berbera.
seriously, because today cargo comes from Djibouti, which will continue from Djibouti, actually has unlocked many opportunities for Ethiopia to cope with the demand that Ethiopia has.
Adeegsiga ay wakhtiga xaadirkan adeegsadaan ama badeecadahooda kala soo degaan Jabuutina noqon maayo mid isbeddel ku yimaado. Marka loo eego baahida adeega Itoobiya, dekedda Jabuuti ma aha mid ku wada filan, wayna sii wadi doontaa Jabuuti.
Djibouti will continue, and once Djibouti even reaches complete capacity, still there is a lot for Berbera to participate.
Xataa marka dekedda Jabuuti gaadho heerka ugu sarreeya, haddana weli baahi ayaa jirta. Itoobiyana Berbera dekeddeeda way uga faa'iidaysan kartaa.
One thing good about Berbera Port that they have, Mr. Ali is a good manager.
Waxyaabaha dheeraadka ah ee Berberi haysato waxaa ka mid ah Maareeye Cali.
He is very knowledgeable and hands-on, which is to me is a big advantage the port, because he has the common knowledge.
Waa shakhsi aqoon iyo waayo aragnimo sare u leh dekedaha iyo shaqadooda. Ani ahaanna waa faa'iido dheeraad ah oo ay dekedaha dhiggeeda dheer tahay.
He's whatever he developed actually in the planning of the port, and the plan of the port is in line with what we want to do. And so I think there is a lot of fit between us.
Well, let me tell you, first of all, the port is going to be a tremendous
Aan kuu sheego, ugu horrayn dekeddu waxay shookaanta u haysaa muhiimad xoog dhaqaale oo halkaa hore uga sii jiray, laakiin annagu waan sii kordhinaynaa.
economic driver, which is already there, we will unlock its potential. One of the biggest advantages is creating jobs.
Faa'iidooyinka ugu badan ee maalgelintayadu yeelanaysaana waa shaqo abuur.
Unemployment is very high in Somaliland.
Shaqo la'aanta ayaa heerkeedu aad u sarreeya Somaliland gudaheeda.
Aad ayay muhiim u tahay in si isku mid ah loo wada fahmo ahmiyadda heshiiska shirkadda DP World iyo Somaliland dhex maray, si shacabka Somaliland iyo dowladduba dhexda ugu wada xidhan karaan ka faa'iidaysiga fursadaha waaweyn ee qarankani helo. Dekadda Berberana waa mid dunidu ku xisaabtamayso, waxaana muuqata in la gaadhay xilligii manaafacaadkeeda qaran iyo qofba loo wada aayi lahaa, dalalka noloshoodu ku xidhan tahayna ay uga faa'iidaysan lahaayeen. Brofesor Ismaaciil Hurre Buuba Hadilme waa siyaasi xeeldheere xidhiidhka caalamka ah iyo weliba sida dunidu u danaynayso Berbera xog badan ka haya, waana shakhsi xilligan ka beri ah siyaasadda gudaha.
Ilaa dilmiye muxuu ahaa 1970-yihiiba, waktigii uu Maxamed Siyaad Barre jiray, siyaalo fara badan baa arrintan looga hadlay. Siyaalo fara badan baa looga hadlay koridoorkan Berbera iyo Addis Ababa. Siyaalo badan baa looga hadlay koridoorka kale ka sii muhiimsan ee Berbera ilaa Doolow ah. Hadilmiye muxuu ahaa kan Berbera Addis Ababa waxa weeyaan badi alaab badda ka soo degaysa oo Itoobiya ku socota. Laakiinse koridoorka labaad ee ah Doolow Berbera waxa weeyaan hadilmiye Greater Horn of Africa areadan laysku yidhaahdaa, Uganda iyo Southern Sudan iyo Southern Ethiopia iyo Kenya iyo areadaas oo dhan, hadilmiye waxyaalaha ka soo baxa oo maanta caalamku xoog ugu baahan yahay iyo in badan la adroosayay halka ugu habboonay waxaase ka bixi karaan waa halkii waxay noqotay Berbera. Si xooga ayaa arrintani ay muhiim u tahay. Kolkaas waxyaalaha dee loo baahan yahay waxa weeyaan inaan laga hordegin, si degan oo hagaagsan loo eego. Sideedana 2018-ka aakhirkiisa dowlado fara badan oo aanaynaya hadilmiyey Geeska Afrika, waxaa laga yaabaa mashaariic fara badan oo ku aadan hadilmiye muxuu ahaa qaab dhismeedka iqtisaadka dekedaha iyo wadooyinka in hadilmiye loo soo qadimo. Dhaqaalo xoogaa ku soo socda mandaqadan aynu hadilmiyey Ilaahay inagu abuuray iyo isbeddel xoogaa ku soo socda. Cidda hadilmiye muxuu ahaa u hadlaysa dadka waa dowladda. Dowladdooda ha aamineen, ha soo dhoweeyeen, wixii khaldaaday ku arkaana ha u sheegeen. Waa in hadilmiye si degan oo hufan hadilmiye muxuu ahaa loo aaminaa dowladda, loona dhaafaa inay hadilmiye muxuu ahaa iyadu ay garwadeenkii ka noqoto caalamka aynu doonay in la macaamilo, laakiinse aan loo qaadan dad dhexe inay hadilmiye iyagu dilaal ka noqon karaan dowladda iyo caalamka. Hadilmiye uma dhexayn, ciidama dhexayn karto.
Qayb ayay ka tahay waxyaabaha qarankan dunida iyo dalalka jaarkuba ay ku majeertaan in mucaarad iyo muxaafidba, hay-adaha sharci dejinta iyo siyaasiyiinta tangaarka ah iskaga soo horjeedaaba ay hal meel uga soo wada jeestaan, isku aragtina ka noqdaan danta qarankan, maslaxadda iyo horumarkiisaba. Hogaamiyaha xisbul mucaaradka Waddani ahna garhwadeenka aqalka wakiilada Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, hirgelinta heshiiska dekedda Berbera aragtida uu ka qabo.
Guud ahaan Somaliland waan soo dhoweyneynaa maalgashi la gashado si loo abuuro shaqo abuur, si loo abuuro horumar. Adduunkuna laba habab ka hormaraayo. Mid waxa weeye in dee khayraad ka soo baxo waddanka oo khayraadkaasi looga faa'iideeyo, iyo in maalgashi fara badan muwaadiniintu ha gasho ama ajnabi ha gasho. Annagu xisbi ahaan iyo baarlamaan ahaanba nagama suurtowdo heshiis aan dalkan maslaxadii ugu jirin oo qarankan dani ugu jirin inaanu taageerno, laakiin waajibaadka goluhu leeyahayna waxaan filayaa inuu sida dastuurka ku tilmaaman uu gudan doono. Wuxuu leeyahay xukuumadda inuu hubiyo, inuu heshiisyada ka hubiyo isagoo ka wakiila shacbigiisa.
Cid kastoo qarankan magac, aqoon, miisaan iyo maamuusba ku dhex leh Waxay idmanayaal shacabka uga yihiin farkufiiqa hog iyo haadaan wixii qarankan waxyeella u ah. Sidoo kale waxay shacabka uga dhex dooran yihiin mansab iyo mid aqooneedba. Waa hoga tusaalaynta iyo fahansiinta wax kastoo dalkan iyo dadkiisa dantiisu ku jirto, si bulshaduna u barbar istaagto tallaabo kasta oo guusha qarankani ay ku xidhan tahay. Dadka ehelka u ah cilmiga diini iyo maadiba qiimo weyn bay u leeyihiin dadyowga ku nool dunidan aad arkayso, waana sababaha iyagu sahli kara in bulsho warmoog ahi garabka iyo baraarujinta ay ka hesho aqoon-yahankeeda, isku aragti looga wada noqdo hiigsiga horumarka iyo hilinka guusha.
Heshiiskan haddaba muxuu ku fadhiyaa xagga sharciga marka laga eego? Heshiiskan waxaa loo yaqaanaa qeybtiisa hore memorandum of understanding, ama waa isfahan, madalaba isfahan, heshiis isfahan oo dhex maraya dowladda Imaaraadka Carabta oo ay matalayso dowladda Dubai government. Waayo waxaanu ognahay Imaaraadku waa duweylaad ama dowlado isku tegey oo Abu Dhabi iyo Dubai iyo Shaariqa iyo Ajmaan. Kolka waxa weye Dubai baa matalaysa dowladda Imaaraadka, wakaaladna iyadaa ka haysata. Kolka levelka markaad eegto waa international entity. International entity marka uu la gelayo dowlad aan la ictiraafsanayn heshiis, xagga sharciga marka laga eego, yacni waxaad odhan kartaa qodobkaasi waa qodob faa'iido weyn ay ugu jirta Somaliland. Walaalaheena Imaaraadku innagay naga naxeen markay arkeen inaynu isolated ka noqonay caalamka, dekedeenni horumar yeelan weyn, ganacsigeenii uu matalaba ku xidhnaan waaya caalamka. Heshiiskani kolkaa Imaaraadku waxay noo aqoonsadeen entity ahaan dad capacity leh oo heshiisna geli kara. Waayo de waxa weeyaan caalamka haddii dowladdii Soomaaliya burburtay la odhanayay Soomaaliya ayuunbaa cid matasha, iyo hadda lafteeda qolyaha koonfurta waxay iska dhaadhiciyaan idinkunbaa heshiis laydinla geli karaa. Tani barbilow waxay u tahay, ama waaba heshiiskii labaad baan odhan karaa, oo heshiis hore jiray oo isaguna aynu la galnay markii burcadbadeeda lala dagaalamay dowladda Seychelles. Madaxweynaha cabsi badan baa lagu riday, waxaa lagu yidhi heshiiskan ha gelin, laakiin dadkii ka howlgalay baan anigu ahaa. Number one legal entity jira ayaad noqotay. Ictiraafka laftiisuna waxa weeyaan waa arrin xagga international lawga dee laba mid buu noqon karaa: dowlad siday kuula dhaqanto iyo dowlad kugu dhawaaqdo oo tidhaahda waanu aqoonsanay. Haddaba heshiiskan isfahan iyo arkaantiisa dambe aynu ka warrami doono, faa'iido badan baa ugu jirta. Heshiiska ujeeddadiisu waa maxay? Ujeeddadiisu waxa weeyaan horumar dhaqaale oo dhex mara labada dowladood. Kolka waxa weeyaan labadii dhinacba rights iyo obligation ama xuquuqo iyo waajibaad ayaa fuulay. Mar haddii ay sidaa tahay, eeriyooyin ama meelo lagu talagalay Somaliland in laga caawinayo oo Imaaraadku aanay ka tegin dadnimadii ayaa ku jira xeerkan. Xeerkan faa'iidooyinka ku jira waxa weeye marsada dekedda Berbera keliya ma, xataa markii la arkay duruufta dhaqaale, duruufta siyaasadeed, mashaakilaadka inaga haysta geeska, ayaa Imaaraadku wuxuu inoo ilduufay ama siba uu heshiiskan yidhi hala geliyo, isagoo dhinaciisana inaga taageersan horumarinta beeraha, shaqo abuuridda, xagga energy-ga iyo tamarta in la kobciyo, dhisidda wadooyinka, storageka meelaha matala haamihii shidaalka in horumar lagu sameeyo, free zone in laga dhiso dekedda, in hudheel weyn oo four starska la sameeyo. Yacni waxaas waxay ku xidhan tahay horumarka. Waxyaalahayna hortaagnaa ee maalgashigeena hortaagnaa bay ka mid ahay. Kolkaa dadkeena waxaa looga baahan yahay inaynu u matalno sidii dowlad, state practice inaynu yeelana muhiim. Muwaadinku waa inuu ixtiraamaa madaxdiisa, madaxduna waa inay accountable u noqotaa dadkeeda. Kolkaa ay wax u caddaysaa oo waxyaalaha matalaba mugdigu ku jiro in la siiyo waa muhim, oo dadkii la yidhaahdo halkaas iyo halkaas ayuu mugdi ka jiraa, caddaynna iyagu keenaan.
Haddaba waxyaabaha heshiiskan ku wajahan ee shacabka Somaliland xukuumadda uga fadhiyaan inay ka qanciso ayaa waxaa qayb ka ah: dowladda Somaliland iyo Imaaraadku ma waxay heshiiska ku wada galeen wada yeelashada dekedda haatan dhisan oo dibu habayn lagu sameeyey, mise deked cusub ayaa qaranka u soo korodhay oo dowladda Imaaraadku dhisaysa?
Horta sideedaba yani waa wax Qofka qalbigiisa ku adag inay gasho inaad tidhaahdo waxaan haysta baan cid kale la qaybsanayaa iyadoon waxba layga faa'iideyn, yani macquul maaha. Markaynu heshiis aynu gallo insha Allah, shaqada ugu horeysa ay shirkaddu qabanaysaa waxa weeye inay deked cusub dhisto. Dekedda cusub markay dhammaato baa tii hore jirtayna la dayactiraya lana qalabeynaya. Marka wixiinii baa inta weliba laynoo hagaajo baa waxna laynoogu daraya. Waxaa laynoogu daray baynu ka wada faa'iideynaa labadeennuba.
Sidoo kale waxyaabaha bulshada ka dhex guuxaya sida weyn ay wax isaga weydiinayaan ayaa iyana waxaa qayb ka ah in shaqaalaha dekedda Berbera qalinmaar iyo muruqmaarba la bedeli doono.
Waxaan doonaya halkan runtii inaan uga caddeeyo sababta aynu u raadsanay in cidi inoo maalgeliso ee aynu shirkaddan u dooranay inay tahay: kow, shaqa abuur. Shaqadu waxay ka abuurantaa maalgashiga. Marka meel la maalgashado ay shaqa abuurantaa. Marka horta in shaqa abuur bayna geliyey. Maaha shaqaalahaynu maanta haysano inuu naga yaraado. Waxaynu rajeynaynaa shaqaalahaynu maanta haysano mid aada uga badani inuu ka dhasho mashruucan, oo dekeddo keliya aanu ka dhalanin, laakiin dekedda dibaddeedana inuu ka dhasho, inay magaaladu camiranto, la soo dego, isbeddesho, xarun ganacsi noqoto. Horta weeye himiladu. Waxaa kaloo la yidhaahdaa shaqaalaha iminka ka shaqeeya dekedda waa la dareerinaya amba ajnabibaaba la keenaya. Taa laftigeeda waxba kama jiraan. Shaqaalaha ka shaqeeya hawlaha maraakiibtu sidoodii buu ahaanayaa. Shaqaalaha ka shaqeeya ee ku jira maxaa payrollka ee dekedda ugu shaqeeya sidoodii bay ahaanayaan. Shaqaalaha geelaha yidhaahdaan iyo stevedoriska ee markabka khankiisa gala qaarna dibadda wax ka xamaalaan, kuwa laftigooda shaqadooda sidooda baa loogu baahnaanaya. Shirkaddu markay timaado shaqaalaha way tababaraysaa, kor bay u qaadaysaa xirfadooda.
Tan kale fahamkeedu muhiimka yahay ayaa ah saamiga labada dhinac ku wada heshiiyeen miyay qayb ka tahay lacagta adag ee dekeddu ka qaato maraakiibta ku sugan biyaha dekedda iyo cashuuraha uga soo xerooda dowladda iyo weliba sii jiididda iyo soo jiididda maraakiibta.
Dekeddu waxay qabataa laba adeeg: adeega badda ama marine services waxaa la yidhahdo, oo waa maraakiibta la soo jiidayo iyo kuwa la sii jiidayo iyo wixii adeegaha badda ku saabsana la qabanayo, kirada laga qaadayo maraakiibtaas intay muddada badda taagan yihiin, sii jiidis iyo soo jiidistoo kiraa. Waxa adeegaasi uu had iyo goor ka noqdaa dakhliga dekedaha 20%. Kaasi kama baxaya gacanta Somaliland oo heshiiska kuma jiro. Mar walba kaa dekeda waxaa haysanaysa Berbera Port Authority ama hay-adda dekeda Berbera ayaa gacanta ku haynaysa. Qaybta labaad ee soo hadhay waxa weeyaan qaybta la yidhaahdo handlinka ama adeegan ka dejinta alaabta iyo raristooda, oo hadday tahay container iyo hadday tahay bagaash, waa qaybta heshiiska lagula galay. Markaa dakhliga see loo qaybsanaya? Su-aasha kalena waa taa. Waayo dad badan waxay odhanayaan inta imika bay naga soo gashaa. Kow, waxaynu qaadanaynaa kirada oo 5 milyan oo go-ana sanadkii. Waxa dheer dakhliga dekeda soo gala inta aan khasaare iyo faa'iide iyo waxba laga jarin cashuur oynu 10% qaadan. Hadday soo saarto 200 milyan, 20 milyan baynu halkaa ka qaadanaa dushaa. Dabeetana markaasaa la gelayaa in kharashkii iyo dayactirkii dekeda iyo wixii ku baxaya la bixiyo. Faa'iidada soo hadha ayaynu saamigan ku qaadanaynaa 35-ka iyo 65-ka aynu 35 qaadanayna. Marka la isu geeyo waxaa runtii way ka badan tahay 50%, 60 bay ku dhowdahay haddaan ahayn.
Waa hubaal cid kastoo lixijeclada qarankan ku suntani inay u heelan yihiin hirgelinta horumarka dekedda Berbera. Mas-uulka maamulka iyo gacan ku haynta dekeddan Berbera, madaxweynayaashii u kala dambeeyey talada Somaliland, khibrad, aqoon iyo xirfadba looga maarmi waayey, waa maareeyaha 18-kii sanne ee u dambeeyey Berbera ku soo simay heer maanta ay ku hesho hiilka iyo maalgashiga caalamka. Injineer Cali Cumar Xoorxoor, maareeyaha dekedda Berbera, tallaabo kasta oo loo galay hayaanka Berberi ku hiigsan lahayd dekedaha horuu maray ee dunida hormuud ayuu ka ahaa madaxda qaranka u matalaysay. Sidaasi darteed xogogaalka maareeye Cali Xoorxoor ee maanta iyo hamiga heerka Berbera lala rabo berri.
Waxaana weeyaan anagu waxaan u aragnay danta guud iyo shacabka inay ugu jirto Barnaamijkan barnaamij anugu intaas dekeda ka shaqeynayo, barnaamijkan barnaamij ka wanaagsan oo ay noo keeneen shirkadaha intaan barnaamijyada daba soconay ma jiro. Waxaan la socodsiinayaa dadweynaha reer Somaliland barnaamijka dhinaca wanaagsan ee ah in waddanka la horumariyo, dekedana horumarkeedu uu ku jiro ay ku jirto da'yarta iyo dhalinyarada iyo shacabka, ganacsatada kulligood. Etoobiya heshiiska waxaan la soo saxnay heshiiskaas isagana in badan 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 baan ka shaqeynaynay, dowladda ka shaqeynaysay, anigu dadka ka shaqeynaya ka mid ahaa. Kan caawa la saxaxay iyo kan kaa hore Etoobiyaba. Barnaamijyadaasi waa barnaamijyo xiriira oo la doonayo dekedda Berbera manaafacaadkay maanta leedahay amba in la toban laabo ee shacabka ay u leedahay iyo qarankaba, ama in la 20 laabo.
Kasakow heshiiska DP World iyo dhex maray dowladda Somaliland, waxaa sii xoogaysanaya xidhiidhka diblomaasiyadeed ee labada dowladood ay leeyihiin. Xilligan safaaradda Somaliland ee waddanka Isutaga Imaaraadku waa mid cilaaqaadkeedu gooni ka yahay dalalka kale ee Somaliland xafiisyada ku leedahay, waxaana si toosa dowladda Imaaraadku ula macaamishaa safaaraddaasi Somaliland ku leedahay, taasoo sahashay in Somaliland ka mid noqoto waddamada Imaaraadku gacanta ka siiyo mashaariicda horumarineed iyo kuwa macaawinooyinka ah. Sidoo kale waxaa Imaaraadku muddadaasi safaaradda Somaliland xarunta rasmiga ah ay ku yeelatay bulshada Somaliland siyaabo kala duwan ugu fududaaday isticmaalka boosaboorka Somaliland iyo weliba duulimaadyada diyaaradaha caalamiga ah ee dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Safiirka dowladda Somaliland u qaabilsan waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta, Baashe Cawil, ayaa isaguna dhankiisa qayb ka ahaa ayaa muddadaasi uu safaaradda joogay waxaa u suurta gashay wufuud kala duwan oo diblomaasiyadeed oo dalka yimi. Sidoo kalena waxaa safiirku uu dhankiisa garhwadeenka ahaa amaba gacan siinayey mudanayaasha madaxweynaha Somaliland u igmaday inay qayb ka noqdaan amaba u matalaan Somaliland heshiiskaasi.
Maantana farxad weyn bay inoo tahay shacab ahaan inaynu cilaaqaadkayni ganacsiga inay taariikhiyan la lahayn Somaliland dowladda Imaaraadku aynu samaynay heshiis runtii albaabada u furaya maalgashi iyo xidhiidh joogto ah oo ka dhex dhaca Somaliland iyo dowladda Imaaraadka. Mucaarad iyo muxaafadbana waxaan leenahay wixii dalka u soo kordhaya ee wanaaga in xagga wanaagsan layska taago ayaa muhiima oo meel looga soo wada jeesto. Waxaan waa wax qaranka u soo haraya, waa wax jiilka dambe ee dhallinyaradeennu ay ka munaafacaadsanayaan. Wixii la ansixinayay iyo wixii lagu hagaajinayana wuxuu noqon doonaa wax sifo sharciya loo maro, baarlamaanka loo geeyo. Waxaan wanaagsan markaa inaan la siyaasadeen oo waxaan xumaan ku jirin xumaan laga dayin. Dadka wixii dhaliil qabaana dee waxay u gudbin karayaan guddida wadahadallada iyo xukuumadda inoogu jirta halkan. Waxaa si wanaagsan mucaarad iyo muxaafadba arrintan inaynu meel fiican isagu wada taagno oo ah inaynu mashruucan ilaashano. Dalal badan oo danaynayay mashruucan inay iyagu u tagaan ayaa jiray. Si wanaag Somaliland iyo Berbera ayaa heshay mashruucan maanta hesho. Marka farxad weyn bay runtii tahay anigoo safiirkii Somaliland u fadhiya Imaaraadka in maanta mashruucii ugu ballaarnaayo Somaliland hesho noqday mashruucan.